Tumashada ugu weyn ee Somaliland ka dhacda ayaa halkan ka dhacdee, ila daawada yaabkan dadow. Waa meel ku taalla galbeedka Hargeysa oo Gebile iyo Arabsiyo agtooda ah. Dhallinyaro hablo iyo wiilal ah oo iscalmaday ayaa israaca. Shirkad bay u tagaan, baabuur laga kiraystaa, buurtaasaa laysla tagaa. Yaabka ugu weyni waxa weeye, 3 habeen baa lagu dhaxayaa. Inantaasi aabbaheed lama socdo, walaalkeed lama socdo, ehelkooduna lama socdo, inanka iscalmadeen baa la socda. Buurtaas ayaa lacag la qaadanayaa, shaah iyo wixiina waa baabuurtaa lagu sii diyaarsanayaa iyo kafeegii, bankaasaa la iskula baxayaa, waa la isla banbaxayaa. Sheekhan wuxuu ka hadli jiray meel yaroo galbeed koonfurta Hargeysa ku taallo, Hargeysaba agteeda, oo maalinnimadii la yar tegi jiray. Tan hadda ka hadli maayo, ogaada, oo xitaa masaajidkii buu inala galay qabyaaladii. Tani waa xaafadoodii. Yaabkan idinka sheekayn maayo, idinkaa indhihiina wax ku daawan doonaan iyo sida loo dhaxayo iyo halka la isla seexanaye. Ila daawada idinku.
Bunka, saloolka, muusiga iyo sidoo kale kooxaha maadda iyo qosolka ayaa halkan diyaar ku ahaa oo cabbaar dhallinyaradu farxad iyo rayreen mar kale ay ku qaateen.
Koolkoolintaydiyo sidaan kugu kululaab kibirkabaa ka qaade, waa kana Ilaahay inuu kasaade.
Socdaalka halkan ay ku yimaadeen dhallinyaradan tirada badan, islamaraantan ay ku daashadaashoonayaan qaybaha kala duwan ee buurtan Dhagax Kuure iyo deegaano kala duwan oo ka mid ah Somaliland, waxaa suuro gelisay kambaniga dhanka dalxiiska caanka kuwa ee ka jira Somaliland ee Masned. Haddaba Axmed ayaa garabkayga taagan oo ka mid ah mas-uuliyiinta shirkaddaasi. Bal iiga warran shirkadda, xilima la asaasay?
Shirkaddan walaal waxaanu asaasnay sanadkan bilowgiisii Abril. Waa shirkad dalxiis, waa shirkad loogu talagalay muxuu ahay arrimo badan oo ay ka mid tahay dhalinyarada waddankan ku nool inay dalkooda bartaan, inay dalkooda ku damaashaadaan. Walaal, waxyaabahaan qadbanno intan waa ka mid. Waxaa jira night camping, waxyaabaa la yidhahdo ee habeenkii in goobo qurux badan lagu dalxiiso, habeenkii la joogo oo fire night la sameeyo. Waxaa ka mid ah in cuud, sidaa iminka aynu maqlayno, cuud maxay muusigii waddankeenna lagu raaxaysto. Waxaa ka mid ah like free snacks, cuntooyin badan oo maxay waqtiyada dadku waxaa la yidhi maxay qof gaajoonaya ma muxuu ahay raaxaysan karo caloolaha. Marka waxaanu isku daynaa inaanu customerska aanu aad.